الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. ويقول الله تبارك وتعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم ولأمته: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. ويقول الله تبارك وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. ويقول الله تبارك وتعالى لنبيه موسى عليه السلام ولأخيه النبي هارون عليه السلام: اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. فأتياه فقولا إن رسول ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. Walaalayaal, aayaadkaas waxay ka mid yihiin aayaad aynu ka dheehan karno, haddaynu dhuuxno ka garan karno aadaabta iyo sifooyinka iyo astaamaha iyo waddada loo baahan yahay inuu raaco qofka daaciga ah, qofka murabbiga ah, aabbe iyo hooyo hadduu yahay, waalidiin hadday yihiin, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin ducaad, dadka waxbara oo wadiifadii iyo shaqadii nebiyada ee dhaxlay oo haya. Waa dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allah, subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waddadiisa taas waaye. Haadihi sabiilii, waddadaydii, dariiqadaydii, manhajkaygii kaas weeye. Ana waman ittabacanii, iyo ciddii raacday nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ku dayatay, ee waddadiisa raacday, ee sunnadiisa qaadatay, iyadana taasay raacayaan. Marka aayadahaas aan hadda Qaar ka soo akhrinay, qaar ka mida aynu akhrinay, waxay tilmaamayaan, tilmaamo buuxa ka bixinayaan, tilmaamo buuxa waxay ka bixinayaan mucalimka, daaciga, waalidka, murabbiga, qof allaale qofkii dad tarbiyeynaya, dad ku tacalluqaan ee dacwo iyo diin iyo tarbiyo gaarsiinaya, dariiqada laga rabo. Marka anoo soo koobaya, waxaa laga qaadanayaa aayaadkaas iyo aayaad kale oo la mid ah, waxaa laga qaadanayaa iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaarkeed oo ku saabsan mowduuca tarbiyada, ee uu ka mid yahay xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi: "Inamaa bucithtu mucalliman, inamaa bucithtu mucalliman." Aniga waxaa layla soo diray inaan noqdo mucallim. Waxayna jawaab u ahayd Caaisha radia allahu canha, oo dee hinaasihii dumarka uu dareenkiisu ku jiro, markii Nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaadku takhyiirka ay soo degeen ee Suurat Alaxzaab: "Yaa ayuha الnabiyu qul liazwaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntuna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima." Aayadahaas markay soo degeen, hooyooyinka radia allaahu canhuna la kala dooransiiyey adduunyada iyo dhalaalkeeda iyo xoolaheeda oo dhinaca ah, iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiro oo dhinac ah. Labadaa saf meel dhexe ma jirtee, dhinaca qaataa la yiri. Marka Caaishu ka bilaabay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha markiiba waxay dooratay Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo aakhiro. Markaasay waxay raacsiisay, waa dareen iska dabiici ah oo dumarku leeyihiin oo qof walba bani aadam iskaba iskaga jire, waxay tihi: "Dumarka kale ha iiga sheegin wixii aniga aan doortay." Markaa Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Midii weydiisa waan u sheegay, inamaa bucistu mucalliman, aniga mucallim baan ahay, mucallimkuna cilmiga ma qariyo." Marka annagoo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka qaadanayna iyo sunnadiisii calayhi salatu wasalaam, qowliga ahayd, ficliga ahayd, qaarna ay tahay sunno uu Nebigu calayhi salatu wasalaam axaadiisteedii layna soo gaarsiiyey oo uu ku hadlay, qaarna ay tahay sunno ficli ah oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, qaarna ay taqriir tahay oo hortiisa ama wax lagu sameeyey ama uu arkay oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qiray ama uuyan wax khilaafkeeda ah sheegin. Ka insha Allahu tacaala inta aan wadnana kalimaadkaas ama dardaaranadaas aan ka qaadanayno axaadiista iyo aayaadka kariimaadka ah, waxaan dhexgelin doonaa wixii aayado iyo axaadiis kale inooga muuqda in sha Allahu tacaala lidikraa, wadakir faina dikra tanfacu lmu'miniin. Marka qawaaniin baan ka dhigay si ay u koobnaato oo loo xifdin karo. Qawaaniin baan ku magacaabay, oo qaanuunka dadku waa taqaaniin, waa wax la raaco, rule waay, rule ama qaanuun la raaco oo wax badani ka farcamaan. Marka 10 qaanuun, 10 qaanuun baan idin yeerinaya. Haddaad rabtaan waa qoran kartaan, haddaad rabtaanna mobilkiina ama qalinkiina aad ku qoran kartaan, haddii aad doontaanna waa xifdin kartaan ama waa duuban kartaan. Qaanuunka koowaad ee tarbiyada ee qofka daaciga ah, macalimka ah, khayrka dadka u sheegaya, waddadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa raba inuu raaco, waxaa la yidhaahdaa qaanuun likhlaas. Qaanuun likhlaas, qaanuunka daacadnimada ama ikhlaaska. Ikhlaasku waxa weeye shaygu inuu khaalis yahay oo wax haba yaratee taraxa ama barxa aanay ku jirin, aanay ku jirin haba yaraatee, dhibicna ha noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Min bayni farthin wa damin labanan khaalisan, labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin." Laban khaaliska waa caano khaalisoo cad, sida caanaha u cad yihiin.
Dhibic yar kuma jirto, maca inahu ay soo dhex mareen bayna farthin wa damin, uus iyo dhiig bay soo dhex mareen, haddana dhibic gaduudanna ma saarna, dhibic uus ahayna ma saarna. Waa caano khaalisa oo macaan oo dhuunta si fiican u maraya. Ya marka khaalis waxaasaa la yidhaahdaa waxa aan habba yaraate ee wax dhibic yar aanay tarraxin, habba yaraate oo midabkeeda ka duwan. Marka qofku waxaa la rabaa macalimka ama qof kastoo muslimaba camalkiisu inuu yahay, dacwadiisu iyo cilmiga uu dhibayaa khaalis inuu yahay, wax haba yaraate taraxa ama ku barxan aanay jirin, haba yaraate oo ujeedo kale ah aanay ku jirin. Ya cilmiga waan baranayaa, waana baranayaa, laakiin in anigana aan magac ku yeeshaan rabaa, maya, ma anfacayso. Magac ku yeeshada reeb. Cilmiga waa baranayaa, waa barayaa, laakiin qasadkayga asaasiga in xoolo helo, maya, ka reeb. Haddaad hesho iyo haddaadan helin, cilmigaa inaad dartiisu barataa, Ilahay dartiis, Ilahay dartiisna u gudbisaa. Wixii kaloo fadliga Ilaahay marka kuu soo raaciyo, ahlan wasahlan, laakiin qasadkaaga aan ahayn. Marka ikhlaas, qaanuun ikhlaas waa kow. Wax allaale wixii aan ikhlaas ah ku jirin ama wax taraxaan, Ilaahay uu ka tagaa, mana barakeeyo. Madrase ha noqdo, hadal ha noqdo, khudbad ha noqdo, cilmi la baray ha noqdo, buug la qoray ha noqdo, wax kasta ha noqdo, in lam yakun khaalisan falaa xaajata lilahi fiih. Ilahay waxba dana kama laha, ma uu doonayo. Nabigana alayh salatu salaam wuxuu yihi: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu llahi liyanaala bihi xadan min addunya. Qofkii barta cilmi, cilmiga Ilaahay wejigiisa lagu doono ah, ya ee raallinimadiisa lagu raadiyo, isagu ku raadiya xadi adduunyo ku raadiya, ya lam yajid raa'ixata aljannati yowma alqiyaama, jannada carafteeda arki maayo yowma alqiyama. Iska dhaaf inuu galee, carafteeda xataa arki maayo. Xadiisya waxaa jira Nabiga alay slam leeyahay, yani carafteeda 70 sano masiirada in la socdo baa laga helaa carafteeda ka soo gaartaa. Qofkaasi uga fog yahay, walciyaadu billah. Bal fiiri, meel 70 sano la soconayo carafteeda shay laga helayo baanu isagu helihin carafteeda, iska dhaaf inuu galee. Waa waciid aad u adag weeye oo dadka cilmiga sharciga ah ee diinta Qur'aanka iyo sunnada iyo baranaya oo ku doona waxaan Ilaahayn ama magac ama in la kolkooliyo ama in kursiga loo dhigo ama in magacooda la sheeg sheego ama in wax kaleeto lagu siiyo ama xoolo lagu siiyo, haddii kale xanaaqaya, haddii kale caroonaya, haddii kale asbuuc ku goynaya. Daadan maaragtay dhihin sheekha fulana ama sheekh fulan keli ku xanaaq bas faqad lam taqul lahu aadan dhihin. Ya qaanuunka labaad waa qaanuun raxma. Diintan Ilaahay Nebiga calayhi salatu salaam uu soo diray raxmad buu ka dhigay, isagoo dhan ba raxmad soconaysa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Qad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Qofka daaciga, gabadha daaciyadda, waxaa la rabaa inay naxariis leedahay. Gabdhaha kaleeto ama dacwaday u jeedinayso ama muslim kaleeto oo xataa gaabiska laga helo ama xoogaa gaabinaya ama macaasi ku jira ama wax kale ku jira, inaad u naxariisataa la rabaa. Naxariis inaad tustaa la rabaa. Ma aha iyaga kuwa guulguulka tusaysa ama garabka gelinayso ama ku xanaaqayso, ku caroonayso oo kaa cararaya, kaa fakaraya. Maaha, naxariis inaad tustaa la rabaa. Ninkii khamrada cabay ee dhowrka jeer la keenay ee xadka lagu oogay ayaa nina wuxuu yidhi: "War waxa kan Allaha duleeyey ee meeqa jeeraa la keenayaa oo maaragtay xadka laga oofinaya?" Markaasuu Nebigu alay slam yidhi: "Ha lacnadin, ha caayin, inahu yuxibu Allaha warasuulahu." Cajiib! War ninkaan aad arkayso khamriga xadka lagaga oofinayo, qalbigiisa iimaanka Ilaahay iyo rasuulka alay sla slam jecelkiisa ku jira, laakiin wuu daciifay. Bani aadam daciif, kulli ibni aadam khata. Marka waxaa lagaa rabaa naxariis, naxariis siduu ninkaas Nabiga alay slam kii gulgulay uga celiyo. Ninkii saxaabiga ah qaldamay, dad badan oo qaldamaynu arkaynaa, gabdho badan oo qaldamaya, ama xijaabka ha ku qaldanto, salaada ha ku qaldanto, masjidka ha ku qaldanto, waxyaalo kale ha ku qaldanto, oo aanay aqoon u lahayn, laga yaaba jahli u geeyo, gaabis u geeyo, hilmaan u geeyo, ya aqoon darro u geyso. Waxaa la rabaa naxariis in loo muujiyo.
Nabiga calayhi salatu wasalaam nin waxaa jiray, yani Curwa Albaariqi la yidhaahdo, Curwa Albaariqi, wuxuu ku hadlay salaada, ku hadlay salaada dhexdeeda ayuu hadlay. Markii hadalka la joojiyay ahayd. Waagi hore waxbay isweydiin jireen, waa isfiirfiirin jireen, lakiin markii dambe waa la mamnuucay. Marka ninkan nin baa hindhisay dhinaciisa, markaasuu wuxuu yihi alxamdu lilah, markaasuu yihi raximaka Allah. Markaasaa dadkii indhaha ku fiiriyeen, markaasuu yihi yaa wayxa ummiya. Mar labaad u hadleedana, ya lima tanduruuna ilaya, maxaa ii fiirinaysaan buu yihi, maxaa ii fiirinaysaan? Laba jeer u hadlay ama saddex jeer. Markaa nabiga alayhi salatu slam markii salaaddii laga baxay ayuu yihi kaalay. Ninkii waa imaaday isagoo gariiraya, gariir. Wuxuu isleeyahay nabiga alayh salam maanta meel daran baad ka dhacday, meel xun baad ka dhacday, nabiga alay slam ku canaanan doonaa. Markaasuu wuxuu yidhi fawallaahi ya biabii wa ummii huwa calayhi salaatu wassalaam maa ra'aytu mucalliman axsana minhu. Ya macallin ka fiican hooyaday iyo aabbahay baan ku furtay, ma aanan arkin macallin ka wanaagsan. Fawallaahi maa naharani walaa kaharani, wejiga iima kududin oo si xanaaqle iilama hadlin oo ima canaanan. Wuxuu yidhi keliya salaadan waa cibaado, tasbiix iyo qiraa'at alqur'aan iyo takbiir weeye, hadalka dadka uma suubanaa. Intaa keliya ku yidhi nabiga alayh salatu salaam. Mar dambe ninkii saasay ugu dhegtay, ya saasay ugu dhegtay. Ninkii kale oo waa garanaysaa nin tusaalayaal badan. Qaanuunka saddexaad waa qaanuun alcadl, Alcadaala. Ya nabiga alayh salatu salaam wuxuu arkay nin labadiisa ciyaal ahaa aanu cadaalad falin, markaasuu wuxuu yidhi ittaquu llaha wa acdiluu bayna awlaadikum, ciyaalkiina u cadaalad fala. Kan haddaad u qososho kan waa inaa u qososho, kan haddaa wax siiso waa inaa kana wax siisa, kan haddaa dhabta saar waa inaa dhabta saarta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nin la fadhiyo baa waxa u yimi wiil yaroo uu dhalay oo gabana. Wiilkii ordaaya yimi, wuu qabtay, dhabtiisuu saaray, dhabtiisuu saaray. Ha markaasaa haddana wax yar kadib waxaa timi gabar yar oo haddana iyana ordaysa oo uu dhalay. Gabadhiina wuu qabtay, dhinaciisu fariisiyey, halkan dhinaciisa midigtiisa, boodiisa dhinaceeda, jilibkiisa dhinaciisa. Afalaa cadalta buu ku yidhi nabigu alayhi salatu salam, afalaa cadalta, maxaa cadaalad u samayn weysa? Fiir hadda meesha laga fiirina cadaalad, yani wiilkii dhabtaa saartay, gabadha maxaa dhabta u saari weysa? Maxaa dulma u samaynaysaa? Waxba uma dhexayaan, labada waad dhashay, labadaba ilmo yar, labadaba naxariista iyo racfada way u baahan yihiin. Laakiin dadka waxaa laga yaabaa inay iskaga jirto iyadoon xumaan waalidkaasi uyan ku jirin, ya yani dabeeca iska fitra ah oo dadka wiilasha iska jecel yihiin qaarkood baa laga yaabaa inay jecel yihiin. Laakiin xagga tarbiyada nusuusta waxay caddaynaysaa naxariista gabdhaha loo sameeya inay ka ajar badan tahay naxariista wiilasha loo sameeyo. Bilcagsi bay ahayd inuu sameeyo, hadduu xataa samaynaayo sida cagsigaa baa toosnayd, ya sida cagsiga ayaa sahlan. Marka cadaaladdaa la rabaa, at least cadaalad. Ya haddii aadan baraaci ahayn oo dhanka gabdhaha in iyaga la koolkooliyo oo loo naxariisto oo aan la garaacin oo yani maaragtay loo naxariis badan la siiyo. Maxaa dhacay? Xijaabun baynaka wa bayna annaar waaye, sida nebigu alayhi slat salaam lama dhihin wiilka xijaab baynaka wa bayna annaar uu yahay, laakiin gabar ama labo ama saddex haddaa koriso, iska dhaaf 10 ama 5 ama 6, ya ilaa ay ka qangaaraan oo weynaadaan oo maarmaan oo guursadaan, xijaab baynaka wa bayna annaar waaye. Maxaa marka waa in arrinta cadaaladda la ogaado. Qaanuunka afraad qaanuun taxfiis baa la qaanuun taxfiis, dhiirigelinta, qaanuunka dhiirigelinta. Ya dadku dhiirigelinta, ilmo yar ha noqdo, qof weyn ha noqdo, xataa laba jir markuu yahay, laba jir haddaad dhiirigeliso oo qosasho oo ammaanto wuu farxaa, haddii kalena waa xanaaqa. Waa ilmaha laba jirka ah bas, 2 years. Ya ilmahaga yar bal adiga ku tijaabi, fiiri, canaano uu xanaaqa ama uu oyn, wuu fahmaya, mashaacir buu leeyahay, dareen buu leeyahay. Ha u malayna inaanu dareen lahayn, sidaada dareenkaaga oo kale uu leeyahay. Ya dareenkaaga oo kale ayuu leeyahay ilmahaas yar, wiil haada gabar haada. Marka dhiirigelinta ayaa wanaagsan oo qofka dhiirigelintu niyadday u dhistaa, xataa qalad hadduu sameeyey marka dambe u hagaajiyaa. Marka dhiirigelinta Asxaabtiisa Nebiga alay sla slam wuu dhiiri gelin jiray. Qur-aanka qofkii doonaya inuu akhriyo sidii Ilaahay usoo dejiyey, Cabdullaahi bni Mascuud oo kaleeto ha u akhriyo buu odhanaya. Mucaad baa idinku fiqiga badan buu odhanaya. Aayadda hebel baa idinku badiya buu odhanaya. Waxaa taxfiis waxa weeye qofka marka niyadda u dhismaysa. Qaanuunka shanaad waxaa la qaanuun lixtiraam. Qaanuun lixtiraam. Macalimiinta qaar baa, rag iyo dumarba, yacni aan u malayn ilmahan yar oo wax u dhigayo dugsiga ama iskuulka u dhigayo inuu ixtiraam u baahan yahay, sida dadka waaweyn aada u ixtiraamayso, u salaamayso, ula hadlayso, usoo dhaweynayso, u tixgelinayso, xaqiisa u siinayso, uga idin qaadanayso. Qofka weyn aad ula dhaqmayso ayaa la rabaa isagana ula dhaqanto. Ixtiraam baa loo baahan yahay, inaa ixtiraamto. Marka ixtiraamkii buu baranaya, ixtiraamkii buu baranaya, qadarintuu baranaya, ya xuquuqduu baranaya sida loo kala leeyahay. Walaalkiisa ka weyn ama walaasheeda ka weyn hadhow inay ixtiraamtay baranaysa iyo ixtiraamku qiimuhu leeyahay. Laakiin haddaan ula dhaqanno sidii qof afaan isagu markaas ixtiraam maba leba qofkaan, waraa kaale kalka wadaan yar kaale adiga inta ka bax, war doqonyo inta ka tag, war adiga gabadha doqonyo inta ka bax adiga kan. Markaas waxa weeye de waxaad sheegaysa unbuu noqonaa. Marka hooyooyinka qaar bay ka hoos baxdaa iyaga oo jecel, iyaga oo macallimiinta qaar bay ka hoos baxdaa, rag iyo dumar, oo maaragtay ilmihii hadhow raad bay ku reebtaa. Ixtiraama loo baahanya. Waad ogtihiin qisadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu fadhiyey, Cabdullaahi bni Cabaas ayaa midigtiisa fadhiyey oo ilmo yara, ilmo yara, 7 jir, 8 jir iska dheh. Xaggana waxaa fadhiya bidixdiisa Nebiga alay slam rag waaweyn oo odayaala fadhiya. Nebiguna calayhi salatu salaam, sida aan ognahay, kaana yuxibu tayaamun, yacni midigaysiga ayuu jeclaa, midiga wax walba, kabta hadduu gashanayo, fi tanaculihi wa tarajulihi ya wa shurbihi wa aklihi, ya wax walba wuxuu jeclaa. Xataa qajaraama markuu ka dhaqanaa dhinaca midigtu marka hore dhaqa, marka kadib dhinaca bidix, ya waad ogtahay. Kabta markuu gashanaayo kabta midigta ku horeyna ya. Marka caanaa la keenay, caanihi waa inuu midig ka bilaabo. Midig waxaa ka xiga Cabdullahi bn Cabaas oo cunug yaraa, xaggana waxaa ka xiga rag waaweyn oo laga yaabay Cumar iyo Cabdullahi bn Mascuud iyo Cali iyo rag waaweynaa dhinaca bidixda ka xiga. Nebiga alayh sala slam iskagama bilaabin raggan odayaasha. Wuxuu yidhi: Ata'danu lii an uctiya haaulaa'i? Ya ma ii idin ma ii siinaysaa? Adaa xaq u leh, laakiin idin ma ii siinaysaa inaan odayaashan ku hormariyo? Fiir ixtiraamka, qadarinta fiir. Wuxuu xaq u leeyahay waa inaad siisa. Saf baa la soo hormaray, safku kaaga soo horreeyey. Hadda waxaad arkaysaa mararka qaarkood safka hore cunug dadaalaya oo safka hore laga yaabo inuu meel ka fadhiiso, markaas kac, odayaal baa intay imaadaan, ka kac ware, ka kac meesha, ka orod halkaas, orod halkaas. Maxaa waraysa? Wuu soo horreeyey. Haddaad xataa rabto baska inaad oday fadhiisiso ama nin sheekha fadhiisiso, maa tiraahdo: "Adeer, adaa u xaq lehe, min fadlik, ma u dayn kartaa sheekhan? Ma u dayn kartaa? Ma uga kici kartaa?" Ma wey ma saas tiraahdi? Maxaa kuu diiday adiga? Ma nebigaa ka fiican tahay adiga calayhi salaatu wasalaam? Maya, qalafsanaantii baa kugu jirta iyo sunnadii oo aadan si fiican u aqoon iyo diintii aad fududaynayso iyo qofkaana aad fududaysanayso yar, ya qofkaan aad fududaysanayso inaad fududaysatana maaha. Marka Nabigu alayh slat salaam idinkaas weydiiyey. Cabdullaahi bni Cabaas nin faahima, caalima, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaraanta ku siiyey fahm buu ahaa. Wallaahi fadliga hambadaada cidna ma siin, cidna ma siinaayuu yidhi. Aniga qof kaloo aan siinayo male fadliga, ya wax kale haddii ahaan leedahaa, laakiin hambada Nebiga alayh salatu salaam cid kale ma siinayo. Marka wuu daayey sidii uu ku siiyey Nebigu alayh salatu salaam, kama qaadan. Qaanuun alixtiraam, qaanuunka lixaad weye, qaanuunka shanaad weye qaanuunka alixtiraam. Qaanuun lixaad waa qaanuun alxazm. Alxazm, alxazm yani waxa waye go-aanka iyo jidiyada iyo sida dhabta ah waxaa loo sameeyo, khaasatan ciyaalka. Dee way u baahan yihiin tarbiyada ardayda inaad kula dhaqanto raxmad, inaad kula dhaqanto ixtiraam, inaad kula dhaqanto maaragtay waxbarid, cadaalad, laakiin isla mar ahaantaasna xasmi baa loo baahan yahay. Markii qalad dhaco ama gaabis dhaco ama casharkii uu ka soo bixi waayo ama waxyaaluhu ka soo bixi waayo, waa inaad wax xasmi ah oo maaragtay ku habboon aad samayso waayo oo aadan meesha uga tegin isla markiiba, ama ilmahaaga hataa hadduu yahay, ma garanaysa. Marka xasmina waa loo baahan yahay waktigeeda iyo makaankeeda, laakiin inaanu ka badan. Xasmigu waa sida daawada oo kaleeto, Lama rabo in laga badiyo adadayga ama go-aanka adag ama cuquubada ama waxyaalahaas in laga badiyo, xadkiisa la dhaafiyo, ya xadkiisa in la dhaafiyo lama rabo. Qaanuunka toddobaad qaanuun ibtisaama la dhahaa, qaanuun ibtisaama, dhoola caddaynta ama muusodka. Ya kaana akharu daxikihi sala allahu alayhi wasalam atabasum. Hadduu dadka la kulmo, hadduu ilmaha la kulmo, wuu la kaftami jiray, isla mar ahaantaasna wuu u dhoola caddayn jiray, wuu u muusoon jiray nebigu calayhi salaatu wassalaam. Innagana saasaa laynaga rabaa, qof aan yani wejigiisuba furmihayn. Ya tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Marka qofku inuu ibtisaamada leeyahay la rabaa. Ilmahana saasoo kale tarbiyada qayb bay ka tahay, oo waxay qofki gelinaysaa duma'niina, xasilooni ayay gelinaysaa. Qaanuun thaqaafa, qaanuunka sideedaad weeye. Macalinka inuu thaqaafadaysa ama hooyadu thaqaafatu tarbiya inuu qaato baa loo baahanya. Ya thaqaafa yani culum kala duwan, waxyaalo kala duwan. Cunugu su-aalo badan yahay, waxyaalo badan ku weydiina, ya waxyaalo badan wax kaa weydiina. Marka had iyo jeer thaqaafadaada inaad dhisto baa loo baahan yahay oo kala duwan, sharciga ha noqoto, adduunka ha noqoto, xaaladaha ku jirto adduunka ha noqoto, waxaasoo dhan ayaa loo baahan yahay. Qaanuunu lqalbi waa qodobka sagaalaad ama qaanuunka sagaalaad. Qaanuun lqalbi baan u bixiyey. Waxaa weeye jacayl iyo kalgacal inaad tusiso qalbiga, qalbigaaga waxa imanaya iyo waxa soo baxaya, hadduu dareen yahay, hadduu hadal yahay, hadduu cilmi yahay, qalbiga waa inuu ka yimaadaa. Kalgacal waa inuu ku dheehan yahay, ihtimaam iyo yani muhiimad waxa kan inaad u hayso ama qofkan u qaabilayso waa inuu ku jiraa. Ya waa inuu kala hadasha. Wixii qalbiga ka yimaadaa qalbiga ku dhaca, wixii niyad iyo ihtimaam loo muujiyo baa keenaya. Adoo telefoonka dhinac kaga dhigan haddaad tidhaahdo buuggan kuu dhigaa ama waxbaan kuu sheegaa, ihtimaam ma muujinayso, garanaysa. Sidaasoo kaleeto yani xagga qalbiga, yani waxyaalaha min niyadda ah inaad si qisooyinka u sheegayso ama u sheekaynayso ama la hadlayso ama u furfurnaanayso baa ka mid a. Waxaa ka mid a yani qalbiga marka aan leenahay, yani niyad wanaagaas, haddii uu qalad sameeyo si gaara inaad ula kulanto oo asxaabtiisa iyo horta walaalihiisa iyo aadan ku fadeexaynin shayga oo maaragtay sidii qof weyn oo kaleeto aad umarinayso, aad ula hadasho ama wax ugu sheegto. Ugu dambeyn, qaanuunka tobnaad waa qaanuun alqudwa, waa qaanuun alqudwa. Ilmahaagu waxa u sheegta ma aha, waa waxa uu ka arko, waxa uu ka arko waaye, maaha waxa uu sheegayso. Orod casharka akhri, orod salaada tuko, orod waxaas iyo waxaa samay. Ya haddaanu kaa arkin adiga waxaa samaydaas waxba ma tarayso, waxay taraysa malaha. Telefisyoonka badan iska daa, internetka badan aad dul fadhida iska daa, gameska aad dul fadhida iska daa. Ya adigana uu ka arko always adna mobilka inaad ku dhegan tahay, iPadkaa ku dhegan tahay, TV-ga ku dhegan tahay, waxaa ku dhegan tahay. Cagsi ma suurtagal ma noqonayso. Waxaa sheegto ma aha, waa inuu ku arko adoo qur-aanka akrinaya, adoo ihtimaam salaada siinaya, waktigeeda ku tukanaya, keligaa ama habeenkii ama waktiyada witirka taagan oo tukanaya, salligaa ku fadhiya oo tasbiixsanaya. Mararka aad la hadlayso ama waxu sheegayso waa ina adigu ficilkii qudwadiisa aad leedahay. Wax akhri haddaa leedahay, waa inuu ku arkaa adoo wax akrinaya, ama qur-aanka akhri ama kitaab kale akhri, ama wax akhriska ku ababi oo maktabadda gey, librariga gey, adiga buug soo qaado, isagana buug sii. Markaasuu ilmahaasu baranayaa waxa aad sheegayso. Fi kulli shayin qudwa. Hooyadu, aabbo waa inay qudwo noqdaan. Waxaad sheegayso tusi, adigu uga horey, ha kaaga daydo. Laqad kaana lakum fi rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. 10kaas qaanuun haddaynu isticmaalno, ama guriga ha noqoto, ama iskuulka ha noqoto, ama madrasada ha noqoto, ama macadka ha noqoto, ama dacwada guud ha noqoto, waxaan rajaynayaa inay wax badan nolosheenna iyo waxbarideenna iyo waxbarashadeenna Intaba ay ka bedelayso. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, kheyrkana Allah hana waafajiyo. Ilaahay kuwa hadalka dhegeysta kiisa wanaagsanna raaca Allah naga dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
جزاه الله خير الجزاء على هذه الكلمة الطيبة. إلى
Intaa isku dhaqaaqo gabadha su-aasha
Su'aalo darsiga ka baxsan oo dhan macallin oo raba inuu xirfad ka qaado macallimiinta bas ha weydiiyo ama daaci ah.
Sheekh, waxaad dhahday markaad ka hadlaysay qaanuun ikhlaas in aad cilmiga aad ka dhigto khaalis bixintiisa iyo qaadashadiisa. Marka u hore waxaa jirto adiga oo cilmiga qeyb ka taqaano, mararka qaar markas baad furanaysaa si aad ama wax uga hesho, waxyaabo funuun ah oo kugu soo baxaya ayaa jirto. Marka waxaad u baranaysaa fannigaasi in aad meeshii majaalkii markaskaada ka kabto. Taasi ma la dhihi karaa waxay noqonaysaa mima yubtaqa liwajhi illah oo anagana talab kheyr wajhi illah aan u sameeyey, mise taydii Ilaahay subxaana watacaala dartii aan u sameeyey unbaa iisii raasikh noqonaysa oon ayada tanmiye ku sameynaya?
Yaa raba inuu su-aal sheekha weydiiyo? Aniga hal su-aal aan raba sheekha inaan weydiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigana su-aal baan qabay. Gabdhaha dacwada wadaan qeybta muxaadaraadka. Sheekh, muxaadarooyinku ma wax intifaac loo lagu daalaa? In badan baan ku dadaalaa inaan dad u qabano, inaan dad abaabulo, mise waad nooga naseexaynaysaa, waxaad leedahay cilmigii haddii aad wax un ka taqaanaan intaa u fadhiisataan dadka bara, mise wacyigelintaas haddaan kaga kaaftoonno way nagu filan tahay? Su-aashaasaan qabay anigana. Yaa kale su-aal qabay?
بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أولا أحمد الله سبحانه وتعالى، وبعدين أشكر فضيلة الشيخ محمد إدريس وجزاه الله عنا خير الجزاء. يعني intaas kadib sheekh waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal weydiiyo. Waxaan u maleeyaa qodobkii sideedaad ama sagaalaad midka oo ahaa athaqaafa. Inta badan waxaan ognahay mucalimaadka Soomaaliyeed iyo mucalimiinta guud ahaanba, rag iyo dumarba haddii aan isku qabto, aqoonteena ama thaqaafadeena inay aada u hooseyso. Waxaa laga yaabaa cunuga markaa mathalan qur-aanka barayso as'ilo badan inuu ku weydiiyo. Ilmaha sidoodana Ilaahay fahmuu siiyaa, dadka waaweyna mararka qaar waxaa isleedahay way ka fahmo badan yihiin. Waxaa laga yaabaa kitaabkan marar badan aad akhrinaysay waxyaabaha ku arkin asaga inuu oga soo baxo, xarafkan xarakadiisi maxaa looga tagay, kan maxaa saan loo sameeyey, waxyaabo badan ay ku weydiinayaan. Waxaa laga yaabaa marka macallinkii inuusan aqoontaas balhayn, uusan ku baraarugsanayn. Marka taas ma keenaysaa in macalinkaasoo kale ehel uusan u hayn dadka inuusan wax bari karin, mise maxaa naseexa ama talaa siinaysaa insha Allah?
Su'aal darsiga ku saabsan ya? Haye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, marka hore jazaaka Allah cana khayr aljazaa. Su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxay daba taagan tahay su-aashii qaanuunkii koowaad ee ahaa ikhlaaska. Mathalan waxaan dhignaa iskuulo Ama madaaris, waxaan ka qaadanaa lacag. Cilmigaan soo barano meeshaasaan ku bixinaa. Ma ahan inaan yacni aan rabno inaan maxayde yani dadka diinta aan barno bilaash aan ku barno, laakiin lacag inaan qaadano darteeda u tagna meeshaas. Marka ikhlaaskeen wax maangalay, maxay noqon kartaa masaladaas?
Bas intaas ayaan kusoo koobaynaa asilada, waqtiga iska kooban. Sheekhuna muxaadara ayuu ku leeyahay masjidka Hidaaya bacd almaqrib.
Gabadh baa waxay tiri, kamaradana ma soo hor istaagi karin. Sheekh, waxaan weydiin rabaa, dad baa waxay dhahaan kitaabka naga bar, kamana baxaan, xifdis ogama baxaan. Na waxay ku tiri kitaabkaas maan ka gaabiyey mise saa haddaan u baro macaadiba?
Ayib.
Sheekh, waxay weydiinaysaa walaasheen Najmo, waxay tiri dad baa waxaan ku baraa cashirka kitaabkan ka akhriya dhahaa, iyaga oon xifdinin bay nasaa misxafka ku dhaafaan. Taa marka ma waxbaris baa? Saas maaha su-aasha. Waxaana ku adag xifdiska ayaa ku adag bay tiri. Saas awgeed haddii ama dhaqaalo lagu qaato ama dar Ilaahay lagu bixiya, laakiin saa qof ma lagu bari karaa?
Alxamdu lilah. Su-aasha koowaad iyo su-aasha afraad waa isu dhow yihiin. Waa su-aasha ikhlaaska, wax ma yeeleysaa qofkii markas inuu furto oo dadka wax ku baro ama macallin uu noqdo oo mushahar ku qaato? Mas'alada waxa weeye, asalka waxaa laga fiirinayaa iraadadaada adiga, iraadadaada. Iraadaduna waa fi lqalbi, qalbigana Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala, cid kaloo ogaan karta ma laha. Adiguna wixii niyadaada ah baad ogtahay, waa taqaanaa. Marka adigu haddii niyadaada ay tahay yaa iraadadaadu cilmigan diinta Ilaahay inaad kor yeesho, inaad wax ku barato, naftaada jahli kaga saarto, dadka jahli kaga saarto, haddii aan xataa mushahar aadan ku qaadan muxaadarada iyo diinta faafinteeda aad ka shaqaynayso, ama masjid ka jeedisay ama meel kale ka jeedisay ama meel kale qof kale masaajidka u fadhiisatay oo bartay, ama yacni maaragtay mar walbaba inaad cilmigan Ilaahay ku siiyey ama si khaasa ama si guud ahaaneed aad u barayso. Haddaad mushahar ku qaadato meel jaamacada ama madarasa ah ama markas ahna, sidii oo kale niyadaadu ay tahay oo isugu kaa mid tahay, laakiin aad u kaalmaysato maadaama waqtigaagii aad shaqaysan lahayd meelaha kale aad joogto. Culimmadu waxay leeyihiin waxba ma yeelayso ikhlaaska haddii niyadaadu maxdan ay tahay liiraadat illaah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ikhlaaska uu ka hadlayay, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Marka dadka hijradoodu ahayd ila Allahi wa rasuulihi waa guursadeen, xoolana waa yeesheen, ya soo maha, laakiin lam taqdax fii hijratihim. Maxaa dhacay? Hijradooda asal ahaan waxay tahay ila Allahi wa rasuulihi, wixii soo raaca waa tabac. Marka tanna hijrada asal ahaan niyadiisa waxay ahayd waxaan kaleeto. Marka adi haddii hijrada asal ay tahay niyadaadu, insha Allahu tacaala wax ma yeelayo mushaharaad ku qaadata ama xoogaad ku qaadatay ama markaas aad u furatay, insha Allah waxba ma yeelayso. Qalbigaaga uun ayaa la rabaa inuu arrinkan daacadkaa yahay. Marka su-aalahaas waa isku dhafnaayeen. Middan u dambeysay xoogaa bay ka duwan tahay. Dadkan aad kitaabka intaad kaga dhegaysato aad sii daynayso, cashirka gudbinayso, waxay ku xiran tahay heshiisku muxuu yahay, heshiisku muxuu yahay lacagta ku qaadanayso. Ma inaad xifdisiiso mase inaad barto Qur-aanka si u akhriyaan? Haddii Qur-aanka inay akhriyaan oo kitaabka ka akhriyaan ay tahay, hada saxiix, dhiba ma laha, shardigii almuslimuuna calaa shuruutihim. Haddii laakiin aad ku qaadanaysay maqaabilka ama ajrka aad ku qaadanaysay inaad xifdan uga dhegaysato, Waa inaanu dhaafin casharka ilaa uu xifdiyo, casharka kalena saa ku qaato, xifdigiisana aad ka warhayso, ama ha yaraato ama ha weynaato. Sanadkoo dhanba suurad juz cama ha noqoto hadday doonto, laakiin xifdi baa lagu heshiiyey ama xifdi baad wax ku qaadatay, xifdisiinta waa inaad ku bixisaa. Haddii ay tahay qiraa'a keliyana, qiraa'ada keliya aad ku qaadanaysaa. Marka taas xoogaa bay kaga duwan tahay xagga yani ikhlaaska. Nacam. Muxaadarad iyo xalqo iyo inaan ka jeedino miyaa khasaba oo cilmigii aan baranay aan kitaaba ka akhrino? Laysa bidaruura. Wasiiladu wasiilooyin kala duwan ayaa isticmaali karta. Marka alwasaa'ilu laha xukmu lmaqaasid bay dhahaan culimmadu. Marka qasdiga ahaa inaad wax barto, haddaad u marto xalqad, haddaad u marto muxaadaro, haddaad u marto idaacadda laga jeediyo, TV-ga laga jeediyo, wasiile iclaamiya laga jeediyo, la qoro buug, kitaab la sharxo, waxay noqotaba adigu cilmigii inaad ku camal falayso ayaa muhima, dadkiina ku wacyigelinayso, gaarsiinayso. Darsiga iyo muxaadarada kulli waa cilmi la isbaray, laakiin usluubkooda kala duwan keliya, oo usluubka kitaabka yani akademiga ah oo la raacayo, tan waa muxaadaro kitaabkii adigu aada soo khulaasaysay ama wixii aad soo isku soo dubariday oo aada soo khulaasaysay. Marka labadaba waa cilmi insha Allahu tacaala la jeedinayo, oo hadda cilmigan ama muxaadaradan een jeedinaynaaba kitaabadii unbay ka timi, aayaadkii unbay ka timi, axaadiistii unbay ka timi, meel kale kama imaan. Thaqaafada mucalimku waa muhim, thaqaafada mucalimku waa muhim. Mucalimku haddaanu isagu wax akhrin oo wax baran, waxba ma bari karo, waxba ma bari karo. Meeshan waa akhdi iyo cataa, anta taakhud wa tucطi وتتعلم من خلال التعليم. Waxay dhahaan camaliyat التacliim tacalumu maratayn, laba jeera wax baranaysaa, laba jeer. Marka aad wax baranayso hore waxbaad baranaysaa, marka aad baraysana waxbaad baranaysaa adiga laftigaaga. Waatii aad gabadhu sheegaysa, cunuga ama ardayda ayaad wax ka baranaysaa, cilmigii aad xifdisayna waxbaad ka baranaysaa. Marka waxbariddu waa laba jeer oo wax la barto waaye. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, macallinku dersiga uu bixinaayo waa inuu si fiican xawaalihii usoo akhriyay. Waana qusuur jira oo macallimiin yacni badan, rag iyo dumar leh, raggaba ha u badnaadaan, oo aan thaqaafadii lahayn ama ardaygii ka thaqaafo bato baa dhacaya. Waana qusuur way taas, waa qusuur kabiir jiddan. Walidaalika tayadu saasay ku yaraanaysaa, tayadu saasay ku yaraanaysaa. Macalinba macalimka uu ka maaragtay taxsiil badan yahay, ka thaqaafo badan yahay, ka aqoon kororsi badan yahay, had iyo jeer oo isaguna isdhisayo, maalin walba kitaab cusub akhrinayo, majaalkiisa akhrinayo, tatwiirinayo, mahaaraadkiisa yani uu tatwiirinayo oo horumarinayo, ayaa ardaydiisana wax soo saarkeeda u fiicnaadaa. Marka waxa weeye macallimiintu waa inay had iyo jeer wax akhriyaan, majaalkooda ha noqoto, majaalka guudna ha noqoto. Marka kutubo waxaa jira aad baari kartaan, internetkana xataa aad ka heli kartaan, iyaga oo maaragtay bilaash ah. Thaqaafatu daaciya cinwaankaas xataa ku baar. Xusuus ahaan kitaab aan waayadii hore akhrinay waxaa ka mid ahaa kitaabka Sheekh Yuusuf Alqaradaawi, dhowaan dhintay, Allahu naxariiste, oo kitaab waxaa jiray uu lahaa la yidhaahdo Thaqaafatu Daaciya. Marka wuxuu sheegaa cilmi kasta, fanni kasta, dhowr kitaab uu ikhtiraaxina: culuum alqur'aan kitaabadaas, tafsiir kitaabadaas, xadiis kitaabadaas, qawaacid kitaabadaas, fiqhi kitaabadaas. Sidaas oo kaleeto culumta maadiga ah inaa wax ka kooban iyadana ka akhrisaa la rabaa, yaa garanaysaa, si aad si guud ahaan dembiga yani waxyaalaha waaqica jira, inaad tarbiyada ilmaha, tarbiyeyntooda, la hadalkooda, waxaasoo dhanna waa tarbiya. Gaar ahaan cilmu tarbiya inay wax ka akhriyaan macallimiintu iyo hooyooyinka iyo waalidiintu inay wax ka akhriyaana loo baahan yahay. Hooyo waxaa jirta maantoo dhan qaylinaysa, wereeraysa, daashay, iyadoo dhan say maanta dhan u qaylina. Ilmuhuna waxa weeye tarbiyadu wax fudud maaha, wax fudud maaha, laysa qadiya sahl. Marka hadda waa arkayna aayaadkan ku bilaabanay, Luqmaan suu wiilkii ula hadlaya. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay markii hore inta aanu noo sheegin siduu wiilkiisa ula hadlay, Wuxuu noo sheegay in xikmad Ilaahay siiyey ninka, walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata. Marka hadalkuu ku hadlo xikmad wey, Ilaahay baana soo guuriyey oo ammaanay. Marka siduu ula hadlayo, yaa bunaya, yaa bunaya, yaa bunaya, hadalkaas waa hadal macaan weeye. Ya war yaa markaad tiraahdo, iyo hooyo ama aab ama adeer markaad tiraahdo, waa kala duwan tahay, waa kala macaan tahay, waa kala soo dhoweyn badan tahay. Qalbigiisaa sii furmaya intaadan waxbaba u sheeginba. Ya marka arrimahaasna inay aada u akhriyaan baa loo baahan yahay hooyooyinka iyo macalimiinta dhammaanba. Ilahay towfiiqda hayna waafajiyo. Bani aadam kaamilina ma jiro, laakiin waa in la dadaalo, dadaal fiican lagu bixiyo inta shaqada aad qabanayso inaad barato oo si fiican u akhrido, wax badan ka faa'iidaysato. Cilmiguna maanta waa fudud yahay, meel walbana waa yaallaa. Waxaa loo baahan yahay inaan annaga dadaal ku bixino inaan baranno insha Allahu tacaala. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Jazakum Allahu khayr.
Jazakum Allahu khayr jazaa wa axsana ilaykum sheekhana. Intaa waxaa ku eg barnaamijkii iyo su-aalihii la xidhiidhay. Gabadh baa maaragtay iyadu maaragtay kulankii hore iyo kan iyo dhammaan aada iyo aad u rabtay in sheekhu su-aal uga jawaabo. Su-aashaas oo ah, sheekh, waxay tidhi waalidkayga, hooyaday iyo aabahay, aniga oo yar ay kala tageen, imaysana soo korinin, labadoodana waxay isticmaalaan mukhaadaraad. Mar kasta way soo wacaan, lacag waxay ku gataan bay weydiistaan, duco iyo habaar ayay ku xidhaan. Anigana ma shaqeeyo, biilkayga ayaan wax uga diraa. Hal maalinna naxariis kama arkin waalidkay. Lacagtaas haddaan diido ma dambi baa igu soo gaadhayo? Su-aasha ayaan kusoo koobaynaa. Fadil sheekh, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah. Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a. Wanaagga iyo xumaantu isku mid maaha, dembiga iyo daacaduna isku mid maaha. Hadduu waalidkaa xumaan sameeyey, ka gaabiyey waajibkiisii masalan, oo tarbiyadaas sidaa sheegtay, haddaad adigu hadda bilmithli kula dhaqanto, adi maxaa noqonaysaa marka? Adna qof xumaan sameeyaad noqonaysaa. Xisaabtooda adiga kuma taallo, Ilaahay bay u taallaa. Adiga waxa ku saaran oo baarinimada ah baad falaysaa. Waalidku ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado. Ya wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xusnan. Wax aan ahayn kuma furna adiga, wax aan xusnan iyo ixsaanan ahayn kuma furna. Waxtarkana waa wixii aada awooddo, wixii aada awooddo. Waxaan awooddaada ahayn laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin 100-ka haddaa u diri karto awooddo, 1000-ka shilin haddaa u diri karto aada awooddo, waxay ku sameeyaan ama waxay ku iibsadaan, hadday cunto ku iibsadaan iyo hadday qaad ku iibsadaan, dembigeeda adiga ma lihid insha Allahu tacala. Marka waalidiinta in loo ixsaan falo, wanaag lagula socdo, wasaaxibhumaa fi ddunyaa macruufan. Marka miisaankaasaa la rabaa inaad ku wattabic sabiila man anaaba ilay. Dadka daacada iyo ahlu wanaagga baad raacaysa, shirki kuma raacaysid, kufri kuma raacaysid, laakiin kamana tegaysid suxbadooda si wanaagsan. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa, kuma adeecaysid, wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Isla socdaan marka labada isku wad insha Allahu tacaala. Kufri iyo xumaan iyo macsi ha ku raacin, ha ku adeecin, wixii wanaagana iyo ixsaanana intii tabartaada u samey. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa waxsana ilaykum fadiilat sheikh. Intaa ayaanu insha Allahu tacaala kusoo koobaynaa kulankeeni maanta. Dhammaan intii kasoo qayb gashay gabdhaha ahaa iyo gabdhihii abaabulay iyo dhammaan maaragtay intii kasoo qaybgeli weyday ee hanka ku haysay, intuba Ilaahay subxaana watacaala ajra ka siiyo, intuba Ilaahay ajra ka siiyo. Sheekhana Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaankiisa xasanaadka ugu buuxiyo, cimri dheer iyo cibaado Ilaahay inuu siiyo. Annagana waxaan ka maqalnay inuu Ilaahay nagu anfaco. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.